Bilaabay waxaa la yihahdaa urticaria markii.
Halkan oo ah isbitaalka Faya Care xaruntiisa Dhuusamareeb, waxaa galabta si rasmi ah uga shaqo bilaabay dhakhaatiir ka tirsan isbitaalka Kalkaal ee Muqdisho. Dhakhaatiirtan oo soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, islamarkaana sidoo kale howlo shaqo u tegi doona isbitaalka Faya Care xaruntiisa degmada Guriceel, ayaa waxay ka kooban yihiin ilaa iyo saddex dhakhtar, kuwaas oo daaweyn doona cudurro kala duwan. Dhakhtar Maxamed Faarax Xidig ayaa ku takhasusay daaweynta cudurrada ku dhaca neerfaha iyo maskaxda, iyadoo dhakhtarku inta uu ku sugan yahay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel, islamarkaana uu ka howlgalayo isbitaalka Faya Care, bukaanada u sameyn doona baaritaan, ogaansho iyo daaweyn dhammaystiran oo la xiriirta cudurrada maskaxda iyo neerfaha. Sidoo kale dhakhaatiirta waxaa ka mid ah Dr. Cabdiraxmaan Xaashi Salaad oo ah dhakhtar ku takhasusay qalliimada guud iyo qalliimada laparoscopiga. Dhakhaatiirtan ka shaqada bilowday isbitaalka Faya Care waxaa sidoo kale ka mid ah Dr. Saalax Xasan Ibraahin oo ah dhakhtar ku takhasusay cudurrada ku dhaca maqaarka iyo daaweyntooda. Dhakhaatiirtan ka tirsan isbitaalka Kalkaal ee magaalada Muqdisho ee soo gaaray Galmudug, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Dhuusamareeb, sidoo kalena u gudbi doona degmada Guriceel, ayaa waxa ay ka howlgeli doonaan isbitaalka Faya Care xarumihiisa Dhuusamareeb iyo Guriceel, iyagoo bukaanada halkaasi ugu adeegi doona. Ugu horreyntii, Dr. Maxamed Siciid, agaasimaha isbitaalka Faya Care qaybta Dhuusamareeb, ayaa dhakhaatiirtan ku soo dhoweeyay isbitaalka, isagoo dadka ku dhaqan caasimadda Galmudug ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan howlaha shaqo ee dhakhaatiirtu ka bilaabeen isbitaalka Faya Care xaruntiisa Dhuusamareeb.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waa dhakhaatiir kala duwan oo takhasusyo kala duwan leh. Runtiina waxay ku talagaleen in ay dadkooda u yimaadaan oo ay wax taraan, magaranaysa, dadkooda cilmiga ay barteen ay ku celiyaan dadkooda. Safar dheer bay soo mareen. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, magaranaysa, safarkooda iyo imaatinkoodaba. Sababta waxay tahay, magaranaysa, dadka gobolka ku jooga takhasusyo kala duwan ma haystaan. Marka halkii ay safar dheer ka geli lahaayeen, ay ka tegi lahaayeen, magaranaysa, Muqdisho, in ay ugu yimaadaan degmadoodii iyo gobolkoodii, aad bay ugu mahadsan yihiin. Waana soo dhoweynaynaa dhakhaatiirta, runtiina aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Dhanka kale, Salmaan Bile, madaxa xiriirka dadweynaha iyo suuqgeynta Kalkaal Hospital, ayaa ugu horreyn ka warbixiyey safarka ay ku soo gaareen Galmudug, isagoo sheegay in ujeedka ugu weyn ee u yimaadeen uu yahay in dadka loo soo dhoweeyo adeegyada uu bixiyo isbitaalka Kalkaal ee magaalada Muqdisho.
Maanta waxaan ku sugannahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda gobolka, caasimadda dowladda Galmudug. Waxaynu ka koobannahay dhakhaatiir kala duwan oo takhasusyadooda ay kala duwan yihiin. Dhankaa waxaa iga jira Doctor Maxamed Faarax Xidig oo ku takhasusay neer daaweynta iyo la talinta xanuunada neerfaha. Dhankayga kale waxaa xiga Doctor Cabdiraxmaan Xaashi Gaska. Waxaa kaloo nagu weheliyey safarka Doctor Saalax Sheekh Xasan oo ku takhasusay xanuunada maqaarka, cidiyaha, timaha iyo xanuunada ku faafa galmada. Waxaynu ku sugannahay magaalada Dhuusamareeb. Safarkeena waxa ugu weyn ee wajahayo waa in bulshada ku dhaqan gobolka Mudug loo soo dhoweeyo adeegyada caafimaad ee isbitaal Kalkaal hayo. Safarkaana waxaa iska kaashaday isbitaalka Kalkaal iyo isbitaalka Fayacare xarumihiisa kala duwan ee Dhuusamareeb iyo Gurceel. Waxaan rajaynaynaa bulshada ku dhaqan labada degmo inay ka faa'iidaysan doonaan adeegyada ay hayaan dhakhaatiirta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo.